Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan ka hadli doonaa maanta cunooyin ay khalad tahay in talaagada ama qaboojisada lagu keydiyo iyo sababta diideysa. Waxaan ognahay in badan dadka ka mid ah in cunto walba ay u maleeyaan in la iska geliyo firinjeerka ama firiijka ama talaagada, qofba siduu yaqaano. Laakiin waxaa jira cunooyin halis kugu keeni kara haddii aad ku kaydsato. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, soo dhawow. Marka hore muuqaalka like saar. Dad badan ayaa talaagada ku kaydsada cuntooyin ay uga baqayaan inay ka xumaadaan, gaar ahaan xilliyada kuleylka badan yahay iyo bisha Ramadaanka oo cuntooyinka aad loogu gurto talaagada. Laakiin xeeldheerayaasha dhinaca nafaqeynta iyo waxtarka cuntada waxa ay ka digayaan in talaagada lagu rito noocyo ka mid ah cuntada. Muuqaalkan waxaan ku baahin doonaa ama aan kusoo bandhigi doonaa qaar ka mid ah cuntooyinkaas lagula talinayo qofka in uusan talaagada ku kaydsanin. 1. Mooska. Culimadu saynisku waxay sheegeen in heerkulka aadka u hooseeya ama qabowga aadka ahi uu dilo ama yareeyo qaar badan oo ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay mooska. Shayga labaad waa basasha. Qabowga badan ee talaagadu waxa uu dedejiyaa in basasha dhaqso u burburto ama ay xumaato. Sidaa awgeed, talada ugu fiican waa in lagu kaydiyo meel hawada u furan, iyada oo laga taxadaraya in diirkeeda laga fiiqo marka aan la isticmaalin ka hor. Yacni adoon basasha isticmaalaynin inaad qolofka hore ka fiiqda ma fiicno, waxaana wanaagsan in lagu keydiyo meel hawada u furan. Qodobka saddexaad waa baradhada. Sida lagu ogaaday xog ururin cilmi baadhisyeed oo laga sameeyey beeraleyda degmada Alberta ee dalka Canada, waxaa habboon in baradhada lagu kaydiyo meel heerkulkeeda uu hooseeyo oo qalalan, isla markaana madow ah oo iftiinku aad ugu yaryahay. Sida la ogyahay, talaagada qabowgeedu waxaa weheliyo qoyaan ku samaysma shayga, taas oo aan u fiicnayn baradhada. Marka dhinaca caafimaadka laga eegana, baradhada waxaa ku jira sonkor dabiici ah, taasoo sababta in kaarbohaydareetka glucose-ta leh ee baradhada ku jirta ay dhaqso isugu beddesho sonkor. Sidoo kale, waxay baaristaani ka digtay in baradhada lagu kaydiyo kiish bac ah, sidoo kale ama waxyaalaha bacda ka samaysan inta lagu xiro meel lala dhigo, bal ay sida saxda tahayna in lagu kaydiyo kartoon ama warqad leh dalool uu hawo fiican ka heli karo. In aan lagu kaydin baradhada firiijka ama firinjeerka, iyo sidoo kale in bac afka ka xiran aan lagu kaydinin ee lagu kaydiyo meel sida kartoon oo kale ah ama warqad ama meel hawo fiican ay ka heli karto. Qodobka afaraad waa toonta. Toonta oo talaagada lagu ridaa waxay keentaa inay hoosta ka burburto, inkastoo dusha sare aanu muuqaalka qaabkeedu isbedelayn. Qodobka shanaad waa afakaadhada. Afakaadhada oo aan dalkeenu ka bixin, laakiin muddooyinkan dambe isticmaalkeedu ku soo badanayo, ayay khubaradu caafimaadku sheegeen in qabowga badan ee talaagadu uu ka hor istaago in iskeed ay isku dhammaystirto wixii biseelkeeda ka dhinnaa markii lasoo gooyey. Maadaama marka ugu habboon ee biseelka miraha la garan karin, waxaa muhiim ah in la ogaado in marka miraha lasoo gooynayo ay badankooda iskood ama keligood sii dhammaystirmaan. Yacni afakaadhada markii lasoo goynayo waxaa laga yaabaa in uu wax u dhinnaa, marka haddii ay taalo meel bannaan ama meel aan firiij ahayn, iskeed ayuu biseelkii usii dhammaystirmayaa. Laakiin haddaad firinjeer geliso, sideedii ayay ahaanaysaa. Wixii yaraa ee u dhinnaana ma dhammaystirmayo biseelkeeda, taasoo dhici weydana waxay yareynaysaa waxtarkii mirihii caafimaad ahaan aad heli lahayd. Qodobka shanaad waa khubusta. Rootiga, laxooxda, khubusta diyaarsan iyo waxyaabaha la midka ah waxaa ku jira dareere dabiici ah oo ka ilaaliya inay dhaqso u qallafto ama ay si dhaqso ah u adkaato. Laakiin haddii talaagada lagu rido, dhaqso ayuu dareerahaasi u qalalaa, kadibna cuntadu isku beddeshaa cunto qalalan ama engegan. Qodobka lixaad waa bunka.
Miraha bunka wuxuu u baahan yahay in lagu hayo meel qabow, iftiin aan lahayn oo madow, isla markaana qalalan, taasoo u ilaalinaysa dhadhanka iyo urka fiican ee bunka. Haddaba haddii aad bun badan oo aadan isticmaalin haysato, waxaad ku kaydsan kartaa kiish si fiican u xiran, laakiin ka ilaali talaagada. Qodobka toddobaad waa tamaandhada ama yaanyada. Tamaandhadu marka talaagada lagu rido waxaa isbedela dhadhankeeda fiican. Sidoo kale qabowga badani wuxuu hor istaagaa inay dhammaystiranto wixii bisayl ahaan uga dhinnaa, taasoo haddii ay dhammaystirmi lahayd sii wanaajinaysa faa'iidooyinka caafimaad ee tamaandhada iyo dhadhankeedaba. Qodobka sideedaad waa malabka. Malabka haddii lagu shubo weel si fiican u xiran, sanado badan ayaa la keydsan karaa. Sidaa awgeed uma baahna in talaagad lagu rido, waayo khubarada caafimaadka cuntadu waxay xaqiijiyeen in qabowga badan ee talaagadu uu adkeeyo miraha ama qururuxa sonkorta ah ee malabka gudihiisa ku jira, oo markaa aanu qaboobin aan la dareemin. Yacni markuu qabow noqdo lama dareemayo, laakiin qururuxa yar ee ku jiro ayaa sokor isku bedelayo oo dhadhankoodii isbedelayo. Laakiin haddii kale sida ciidda ayuu noqonayaa, cunistiisana dhib ayaa ka imaan doonto, oo malabkii waxaad arki doontaa asuu isbedelay oo dhadhankiisii iyo muuqiisiiba uu bedelmay. Qodobka sagaalaad waa xabxabka ama qaraha. Caadi ahaan xabxabku inta uu iska daboolan yahay ee aan la kala jeexin uma baahno in talaagad lagu xafido. In lagu hayo meel heerkulka qofka caadiga ah ayaa ku filan inay u ilaaliso maadooyinka dabiici ah ee ku jiro. Cilmi baarisyo kala duwan ayaa xaqiijiyay in xabxabka oo lagu kaydiyo talaagadu uu ka keeno inuu lumiyo qaar ka mid ah maadooyinka ku jira ee faa'iidooyinka caafimaad u lahaa jirka. Maadooyinka xabxabka ee talaagada dusha waxaa ka mid ah maado la dhaho beta carotene, oo ah maadada keenta midabkiisa casaanka ah iyo quruxda ay leedahay inta aan la cunaya ama intaan la cunin ka horba. Marka uu qofka cuno ee jirkiisa gashana waxay isku beddeshaa maadadaas fitamiin jirka aad ugu fiican. Qodobka tobanaad waa saliid saytuunka. Saliid saytuunku waxay ka mid tahay cuntooyinka aan u fiicnayn in talaagada lagu kaydiyo, waxayna ka dhigtaa saliiddii mid isbedesho oo adag oo aan fiicnayn. Qodobka 11aad, qudaarta lafta adag leh. Miraha lafta adag leh uu ka mid yahay cambaha, maangaha ayaa iyagana haddii talaagada lagu kaydiyo waxaa joogsada ama istaaga dhammaystiranka bisaylkii sida caadiga ah iska socdo xitaa isagoo geedka kasoo go'ay. Yacni miraha hadday bisayl u dhiman yihiin, haddii geedka laga soo gooyo oo aan talaagad la gelin, bisaylkoodu waa u dhammaystirmaa, faa'iidooyinka caafimaad ee laga helayana way dhammaystirmaan. Laakiin haddii talaagad la geliyo waxaasoo idil waa ay joogsanayaan. Sidoo kale talaagadu waxay dishaa curiyaasha iyo maadooyinka cunto ee ku jira ee muhiimka u ah caafimaadka. Haddaba intaasoo cunto waa inaad ka ilaalisaa in aad ku kaydiso talaagada. Waxaa ugu horeeyo mooska, waxaa ku xigo basasha, waxaa kusii xiga baradhada, toonta, afakaadhada, khubista, bunka, yaanyada ama tamaandhada, malabka, xabxabka qaraha, saliid saytuunka, khudradda lafta adag leh sida cambaha iyo maangaha oo kale. Waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen lana wadaagi doonto asxaabtaada iyo familkaaga si ay u baraarugaan una ogaadaan. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka laag inoo saara. Asalaamu calaykum.